Lam yakun, bal saa dhaha.
Dugsiga Aldaarayn Modern School ayaa hirgeliyey ballanqaad uu u sameeyey ardaydiisa oo ahaa in wax ka beddel lagu samayn doono waxbarashada sana dugsiyeedka cusub ee 2024-2025, iyadoo hadda la bilaabay in ardayda la baro Qur'aanka Kariimka maalin walba labada xiisadood ee ugu horreeya. Maamulka dugsiga ayaa faahfaahin ka bixiyey xiisadaha Qur'aanka ee laga hirgeliyey dugsiga Aldaarayn.
Halkan oo ah dugsiga Aldaarayn Modern School, maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmay barnaamijkeenii Qur'aanka ahaa ee sanadkan uu soo kordhiyey dugsigu. Iskuulku sanadkan wuxuu qaatay barnaamij ah in ardayda labada xiisadood ugu horreeya ay qaataan Qur'aanka Kariimka ah maalin kasta, si ardaygu uga maarmo gelinka dambe inuu madrasad aado ama meel kale u aado, isagoo qur'aankiisii iyo barnaamijkiisii iskuulka dhammaystirtay uu gurigiisa markaasi duhurkii ugu hoydo. Maanta waxaa barnaamijkan nagala qayb qaatay oo na soo booqday oo barnaamijkan nala furay sheekheena weyn ee Sheekh Xasan Jaabir xafidahu Allahu tacaala iyo guud ahaan maamulka iskuulka. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iskuulka ugu horreeya sheekheena Sheekh Maxamed oo runtii fikirkan isaga xaggiisa uu ka yimaaday, barnaamijkanna runtii isagoo la kaashanaya maamulka kale iskuulka hirgeliyey. Annaguna maamul ahaan qaybta Qur'aanka ah runtii barnaamijkaasi si fiican buu noogu hirgelay maanta, wuuna noo bilaabmay. Ardaydana waxaan u qaybinay levels, level kastana waxaan u qabanay macallin gaar ah, annagoo ka taxadiraynaa nambarka ardayga si macallinku uu soo saaro wax la taaban karo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan rajaynaynaa muddo kooban midhihiisa inaanu aragno oo ardaydu kuwa higaada dhigtaana ay si dhaqsaa insha Allahu tacaala kitaabkii musxafkii ku akhriyaan, ardayda kale xifdul Qur'aanku u socdaana muddo kooban insha Allahu tacaala heer ku gaadhaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalo, waalidka, ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskuulkaba iyo culimmada kala duwan ee runtii barnaamijkan ka soo shaqaysay.
Sheekh Xasan Jaabir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa waxa uu furay Qur'aanka oo bilow u noqon doono waxbarashada maalinlaha ah, waxaana uu sharaxay sida ardayda loo bari doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر. حين من الدهر. لم يكن شيئا مذكورا. لم يكن. Gacantaa soo maartaan, gacantaa ilaa sidaa ay halkaa soo gaarayso waad wadaysaan. Marka halkaa ay gaadho ayaa la sii daynaya. Marka maxaa la sameynayaa? Lam yakun, bal saa dhaha. Ta dambana waa saa, shay-an shay-an, taana waxa weye saas oo kale. Eeg, lam yakun shay-an madkuura, bal dhaha. Shay-an madkuura. Maya, haka boodina, qunaha ku yar nasta. Shay-an madkuura. Maasha Allah, meel kasta oo qunaha saasaad u akhriyaysaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر.
Lam yakun shay'an madkuura. Wakaas, maa sha Allah, maa sha Allah. Waxbarashada waxa ugu horeeya ee lagu furfurto ee cilmi kasta kuu soo fudaydinaya waa kalaamka Ilaahay. Marka iskuulku aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay, maadaama oo uu idinka dhigay subax kasta inaad ku bilaabataan waxbarashadiina hadalka Ilaahay barashadiisa subxaana wa tacaala. Marka wax badan badan ayuu idinyaa, mustaqbal fiicanna waa uu idin rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina abuuray, Ilaahay baana wax kastoo aynu jecelnahayna aan ka helaynaa. Marka inaad hadalkiisa barataan waxa uu inaga caawinayaa in waxa inoo soo socda ee mustaqbalka Ilaahay inoo fudaydiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaynu leenahay ardada iyo iskuulkaba hambalyaan leenahay. Waxaana idin rajaynaya insha Allah in aad sanadkaas aad qur-aanka wax badan aad ka xafidaan, haddana sanadka ku xiga wax badan, markaa aad ka baxdaan form fourka idinkoo xaafidaata, maasha Allah, xaggii qur-aankana xaafidaada, xaggii maadigana kaale araga. Marka maxay noo soo baxaysa? Dhakhtarad, maasha Allah, kitaabkiina garanaysa, dhakhtarnimadiina garanaysa. Waxaa inoo soo baxaysa markaa qof wax xaq kastoo lagu leeyahay oo nafteedu ku leedahay, Ilaahay ku leeyahay, dadku ay kuleeyihiin, waalidkeegu ay kuleeyihiin garanaysa. Waxaanad ku baranaysaan waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waan idin habalyeynaynaa, sidaana waad u waraysaan insha Allah. Bal waxaad tirahdaan bismi illaahi araxmaani araxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul acuudu birabbi nnaas.
قل أعوذ برب الناس.
Gacanteedaa la socda. Birabbi nnaas.
برب الناس.
May anuu halkaa gaari baad sii daysay, haka degdegina. Qul acuudu birabbi nnaas.
قل أعوذ برب الناس.
Ha degdegina. Birab eg, birabbi nnaas iyo birabbi nnaas may kala duwan yihiin? Sooma kala duwanaa? Teeba waxoogaa lagu nastay ta dambe. Haye, sidaa ugu nasta, yalla. Qul acuudu.
قل أعوذ برب الناس.
Allah idin barakeeyo, Allah idin cizeeyo, qur-aanka Allah idinku sharfo. Maa sha Allah. Awal ma yustaftax bilqur'aan. Waxaa waa iskuulkii ugu horreeyey ee arrintaas sameeyey, waana la idinkaga dayan doonaa iskuulladoo dhan.
Aldaarayn Modern School ayaa ka mida dugsiyada waxbarashada ee hormuudka ee ku yaala Somaliland, waxaana ardaydiisu ay awood u leeyihiin in imtixaanaadka ay la fadhiistaan waddanka Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska.